In qofka ka dega maaragtay xilka madaxweynaha si asluub loo dimuqraadiya uga dega inuu ka mid noqdo golaha aqalka sare isagoo noqonaya xubin sharafeed. Dastuurkii hore waxaa ku jira inuu golaha shacabka ka mid noqonayo. Aad baan u soo dhaweynayaa, sida adduunyadu u badan tahayna waa sida waa idinku taageersanay. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta. Muddo 50 daqiiqo ah guddidii maaragtay dastuurka aynala hadlaysay, xilliga golaha la furayna waad arkaysaa, salaadii duhur baa taagan, xildhibaanada intooda badan waa dareerayaan. Marka guddiga dastuurka haddii ay isla soconnahay noo sheegaan, haddii kalena wakhtiga yaree nala siiyey daqiiqadaha koobana dee iyayna doodooda halkan dib nogula soo noqon. Saacado badan iyo bilo badan iyo sanaday haysteen, marka wakhtigii yaraa ayayna naga dilin. Guddiga dastuurku ha naga raalli haadaan. Waa mahadsantihiin. Runtii bogaadinna waan u hayaa labada heer ee dastuurka ka shaqaynayey, shaqo fiican oo aad arkaysiin wakhti badan runtii la soo geliyey ayay ka soo shaqeeyeen, oo aan odhan karo maaragtay danahooda gaarkaa kama eegina, danaha dalka ayay ka fiiriyeen. Marka haddaan doodayda ku bilaabo, inkastoo waktigii dee aduu aad u dishay, hadda iga bilow baan u malaynayaa 10kay daqiiqo. Qodobka 80aad, maaragtay soo jeedintan cusub ee dastuurka, waxaad tidhaahdeen wuxuu ka kooban yahay saddex farqadood. Marka halkaa marka xagga faahfaahinta la eego khalad yar baa idinka dhacaan filayaa. Xagga waa khaladkii koowaad aan ku arko. Marka saddex farqadood kama koobna ee laba farqadood buu ka kooban yahay, inaad halkaa saxdaan baan ii soo jeedinayaa. Isla qodobka ku xigay 82, farqadiisa saddexaad, waxaad soo jeediseen in qofka ka dega maaragtay xilka madaxweynaha si asluub loo dimuqraadiya uga dega inuu ka mid noqdo golaha aqalka sare isagoo noqonaya xubin sharafeed. Dastuurkii hore waxaa ku jira inuu golaha shacabka ka mid noqonayo. Aad baan u soo dhaweynayaa, sida adduunyadu u badan tahayna waa sida waa idinku taageersanay. Markaan sii socdo 83 oo ka hadlaysa shuruudaha xildhibaannimo, faqradiisa koowaad xarafkiisa B waxaad ku sheegteen inay da'du noqoto 30 xildhibaanka golaha shacabka, ka kalena ay noqoto 35. Noqotaad tidhaahdeen, marka ugu yaraan inaad tidhaahdaan. Haddaad tidhahdaan noqoto, micnaheed wax weeyaan siilin baad halkaa ku xidheen, inay erartay baan filayaa. Marka siduu kii hore u qornaa, kii hore 25 buu sheegayey, laakiin ugu yaraan 25 buu lahaa. Idinkuna ugu yaraan inaad tidhaahdaan, laakiin waa inay noqoto markaad tidhaahdaan horena loogama socdo, gadaalna loogama socday ayay sheegaysaa. Isla maaragtay qodobka 83 faqradiisa maaragtay E waxay sheegaysaa aqoontu inay noqoto heer jaamacadeed. Jaamacaduhu shahaadooyin badan bay bixiyaan, dibloomay bixiyaan, short courses bay bixiyaan. Waa in la caddeeyaa oo la yidhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Laakiin shahaado jaamacadeed haddaad tidhahdaan, dood badan baa la gelin karaa oo hadhow toole maaragtay ayadaa ka lagu bixi doonin. Isla maaragtay qodobka waxa sii raacsan waayo aragnimo u dhiganta. Waa ta xuquuqda dadka waxbarto dhan lagu dulmiyo. Waayo aragnimo u dhigantaa ma jirto, waa in toos loo caddeeyaa, la yidhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadeed. Haddaan aqoon loo baahnayn, dhallinyaradeenna aynu waxbarayna aynu niyad jabinaynana, dee toosaa looga saaro, ha la yidhahda waxbarasho loo baahna, waayo aragnimo loo baahanya. Qof kastoo nooli waayo aragnimo waa leeyahy, wuxuu kusoo waayo arkayba, qof intuu soo noolaa wuxuunbuu soo arkay. Marka waayo aragnimo waa leeyihi, marka waa in toos loo yidhaahdaa waa shahaado jaamacadeed ee heerka koowaada. Isla maaragtay xarafka F ee qodobkaasi waayo aragnimo 3 sana buu sheegaya golaha shacabka, ka kalena 5 sano. Marka qof kasta sidaan da'da kusoo sheegnay waayo aragnimo waa yeelanayaaye, haddaan waayo aragnimada si gaara loo cadaynayn oo laleeyahayn waayo aragnimo arrimaha bulshada la xidhiidha, tu maamul la xidhiidha, tu maaragtay ka shaqe, haddaan la caddaynayn waa in laga saaraan iyadana qabaa. Qodobka 84 oo ka hadlaya sababaha lagu waayi karo xildhibaannimada ama xilka xildhibaanka xubnimada baarlamaanka, faqradiisa, qodobkiisa koowaad faqradiisa B, iscasilaad xildhibaanka baad tidhahdeen. Inta badanna dastuurka meelahaad ku qoraysaan waxaad leedihiin xildhibaan iyo senator waa isbarbardhigaysaan. Marka taanida inaa isbarbardhigii ka tegine aad tidhaahdaan maaragtay xildhibaanka ama senatorku wuxuu ku waayi karaa iscasilaadda aad ku dartaan oo xildhibaan keliya kusoo koobo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.